Ay daawanayso team Washwash, team Jabra, all waa idin salaamayaa. Yaa su-aaladda miyaa i weydiinaysaa mise tahriibkayga caadi ahaan baa kaaga sheekeeyaa?
Sax. Okay, su-aalaan ku weydiinayaa si mataqaanaa waqtiga noogu soo gabagaboobo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Suldaan oo marka koowaad aad tahriibaysay, xaggee ka baxday, magaaladee ka baxday, maxaase kugu dhali inaad baxdo?
Ani markii koowaad aa baxay, horta waxaa ka baxay magaalada Muqdisho.
Sax.
Waa ka baxay and then Hargeysa taga.
Sax.
And then horta kow Nairobi aa ka imaaday, buufis waxyaala igu furfurnaa markaa Nairobi kusoo laabanay. Nairobina waa taqaanaa.
Sax waaye.
Nairobi aa ka imaaday, qurba joog baaba isku haystayba Nairobi markaa ka imaanay. Meeshaan laguguma qaybgalin baa islahaa.
Sax.
Caqabado yar kaleetona way haysatay caqabadahaas, laakiinse inaan sheego marin.
Waa gartay.
Marka Muqdisho ka baxay oo tahriibkayga Muqdisho ka bilaabay.
Sax.
Waa kaa.
Ma dad Soomaaliya ku wada mise adaa iswaday?
Dad Soomaaliya ay wadeen.
Ilaa Libi lagu geenaa wax lacag lagama qaadin, soo maahan?
Maya.
Nin oo dadkaas ku waday waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan ay wadeen inay dhinteen. Nin oo dadkaas nin oo amaanoo sheegtid in adeerow.
Dadkaas hadda taanaxta weji kamali haddaa sheegay Ethiopia joogeen markii la kaxeynayaan.
Yaa ka mid ahaa?
Wallaahi midkii soo kaxeeya ani waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Dad badan baa yaqaan, dadka soo wada tahriibo way yaqaanaanoo Libiya soo aado.
Reer Addis Ababa Soomaa Maxamed Cali.
Reer Addis Ababa wey, magaciisa kalena waxaa weeye Suldaan. Waxaase ku kharabtay, laakiin magacyadooda been weeye dee, waxa magacyo fake.
Nin weji madow ma laha?
May, reer Burco ahaa.
Waa garanaya, Suldaan lama dhehe, magac kaloo leeyahay, waa aqaanaa.
Magacyo fake weeye, magacyada waa ku kharaabtaan.
Waa aqaanaa in badan asxaab Suldaan lama dhaho, waxaa la yidhaahdaa Salmaan Dheere, I think. Waa aqaanaa.
Salmaan Dheer.
Ya.
Salmaan.
Dee magaciisa saxda kaas waaye, waa kan ku sheegtaa kaas eh.
Suldaan ama Maxamed.
Anigu jikabeli haddaba ani wax badan lacag waa iga cuneen.
Waa fake dee, mukhallasiintii waxaas dhan waa fake, magacyo fake ba ku wada kharaabtaan iyaga dhan.
Niyow xaggee martay? Bal nooga sheekee, bal xaggee martay first one?
First one ani Hargeysa tagay, Muqdisho diyaarad ka raacay Hargeysa. Hargeysa kadib waxaa tagay Jigjiga. Jigjiga kadib waxaa tagay Ethiopia. Ethiopiana waxaa ku xigtay meel Gondar la dhaho iyo Matama. Dadka tahriib waa yaqaana.
Matamaan waa garanaya, waa xuduudda Gondar iyo mataqaanaa soo Suudaan udhexeysa waaye.
Bes Matama markaa ka baxnayna Suudaan aa nala geliyey, Suudaan after Libya.
Okay, markaa Libi kulantay, maxaa caqabada la kulantay ee Suldaanow?
Libya wallahi horta caqabado badan way jiraan, hal iyo laba ma la soo dhigi karto. Teeda kale ani Libya wax yar ma joogin dee.
Sax.
Libya caqabadahayga yarka miyaa kaaga taataataan horta xerada magafaha yaa mise banaanka caasimadda?
Xerada magafaha.
Xerada magafaha caqabado badan baa ka jirta wallahi.
Haye.
Caqabadaha waxaa kamid ah dee haddaa dad waxaa jiraan aan lacag haysan, yaa haddaa horta lacag lagaa waayo ilaaha lagu hortaagaya.
Haye.
Waxaa la isku geli jiray xeradeena, waxaa ogaa waxaa la isku geli jiray lugaha intii laiska xiro baa laisoo lalaadin jiray dadka lacagta laga waayo 5ta bil iyo 6da bil joogo. Dadka badanaa meesha ku rafaado u badanna waxaa kamid ahaa, ma sheegaa dadka horta mise waa ka dhaca dadka xerooyinka u badan lacala, laakiin oo lacagaha dadka waa ka dhacaya, ma sheegay.
No, dareer Puntland ha sheegin, halka dareere kale niyo nimanta ay yihiin sheeg, waa okay.
Ya.
Suldaan, see tahay?
Fiican Abdullahi, ii waran.
Bilaalow, Bilaalow, marxaladda tahriibkaan ka sheekeynaynaa.
Hay. Marxaladda tahriibka anigu waan rabaa laftirkey, waa diyaar garoobay, soo mogi.
Ma soo taariibaysaa?
Haye, haye,
Waa socdaa xaqiiqatan.
su'aalaha geeskeena aan ka galno.
Haye, adiga ku bilow, adiga ku bilow.
Hadda wuxuuna wadaa, haye, wad bal su-aasha hadda ku weydiinaa, ku soco.
Dadka ma sheegaa oo meesha xerada u badan oo ku dhiban?
Haa, reer Puntland miya? May dheh.
Maya, reer Jigjiga.
Sheeg. Reer Jigjiga.
Ah.
Oo wararkan 20 oo 20-ka milyan haysta oo 20-ka milyan ma dadkooda ku dhibaataysan yihiin?
Oo ma afka u gelinaysaa markaa?
Sugbal asagaa dhahay, sugbal reer Jigjigu dhahay, reer Jigjig yaa
Maya dee xerooyinka waxa ku badan dad
Maya, maya, reer Puntland maa ku jiro? Maya dheh, maxaa warkaas muxuu yahay?
Maya de reer Puntland uu sheegaa ma raba dee.
Da maya, waa la sheega hadday ku jiraan, laakiin
Ma jiraan.
Reer Puntland xerooyinka waa ka buuxaan,
No, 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 no.
gabadhiyaaba hore u sheegto.
been la sheegi maayo.
Maya, fiiri, fiiri, gabadhiyaaba hore u sheegtoo tiriba reer Puntland meesha kumaba raagaan, koonfurta Soomaaliya oo dhan kumaba raagtaba, reer Soomaaliya oo dhan kumaba raagaanba meesha.
Eh. Ah, ah.
Oo adigaa kuu sheegay marka inay reer Soomaaliya ku raagan adiga
Laakiin afka ma ogeliye, afka ma ogeliye.
Abgaal asaanka ee baa lacagta ka bixisaan.
Abgaal maba tagaanba, dayuuradee maha ka raacaan.
Abgaal Xirooyinka sug sug, dadka lacagta iga diraayeen waa Abgaal iyo Habar Gidir ay ahaayeen.
Waa kaas.
Oo magafaa la shaqeeyo.
Abtiyaashiisa Waa kaa.
Xirooyinkana waa ka buuxaanoo dadka lacagta loo haystana way ku jireen, laakiinse dadka oo meesha lacag la maxaa meesha kaaba looga dhigay oo lacagta loo dadka uga diraayeen lacag baa laga waayay.
Way fafool yihiin, way xoog badan yihiin.
Annaga laguma waayine, waraa fiiri. Abtiyaashaa waaba ku camaamaday beesaba kaa baxaa yidhi.
Maya abti, maya, dee been ma sheegayo, laakiinse dee ani qabiil ahaan uma raacani, laakiin meesha waa laga bax, Soomaali Maxmed dhan baa ka buuxda.
Okay, reerka ugu badan dee Bilaalow, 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 saaxiib, caqibad ha igu noqonin.
Puntland
Reerka ugu badnaa ee meesha ku badnaa deegaanaha kaga soo jeedeen?
Jigjiga iyo Burco.
Jigjiga ah.
Hadday madaxweyne noqdeen, hadday ka baxayaane.
Yaa madaxweyne noqonayo?
Burco hadday madaxweyne noqdeen, Garxajiskii madaxweyne noqdeen, hadday ka baxayaan iyagu, beesada hadday bixihayaan.
Hay, Burco Garxajis maxaa gala markaa? Burco Habar Jeclaa dhigtay. No, no, Bilaalow, deegaamada ma kala taqaanin adi.
Burco Garxajiska waa buuxaan, waa dhooban yihiin. Burco bari iyo galbeed ay kala tahay, mawaalanta adi.
Habar Yoonista keliya degto Burco, Habar Yoonista in yar ka degto, wax taa jifay ka degaan Burco 100% waxaa iskala Habar Jeclo.
Burco bari iyo galbeed ay kala tahay, galbeedkay degan yihiin nimanka la yidhahda Garxajiska.
Burcadda Habar Jeclaa maajoor ahaan u badan.
Habar Yoonista in yaraa degaan wallahi, in yar ma badno.
Waxay doontaa ahaato, waxay doontaa ahaato, laakiin Garxajiskuna waa degan yihiin. War saaxib yaal, soo qora, soo sax maaha.
Habar Jeclaa u badan Burco ka soconaya.
Gabra waa beentiisa.
Iyagaa iskale maxay ugu badan yihiin Burco?
Waa la jooga.
Waa kana wuu doodaya Burco Habar Jeclaa iskale majority ahniyow. Burco xaafadaha ugu badan ugu badan Habar Jeclo waay.
Waa kaas wadani Waa sax, waa sax ay leeyihiin, waa sax, waa sax. That's it. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haye, dadka ugu badan waa ka yaa kale, maxaa kale? Dadka ugu badan waa sheegay.
Waxaan ku weydiinaa, meeqa maalmood ay ku qaadan kartaa xilligeena ugu wanaagsan in la tahriibo?
Dadka inaad soo tahriibsidaa rabtaa, Bilaalow. Hadda taa haddaan intaa sheego dadka dhan baa soo wada baxaya.
Maya dee. Waa sheegtay warkaas, waa sheegtay, waa sheegtay, waana ku soo xasuusiyaa.
Wixii soo baxay soo baxay, ku soco bal.
Haye.
Maya, xilliga ku habboon ee lasoo tahriibo waa sheegtaye, hadda kusoo xasuusiyaa.
Haddaa isoo xasuusinaysa, maya, daaro waa sheegay, laakiin sida haddana waa igu soo
Maya, maalin hore waxaa tiri, fiiri, maalin hore waxaa tiri, maalin hore muuqaalkaaga ma life uu ahaa ma muuqaal caadi ah soo duubtay mar aad dhehaysa xilliga ha isku soo bixina xilliyada oo waxaad soo baxdaan.
Qabowga waa lagu jiraa, sax weeye, xilliyada qabowga lama soo baxo.
Yes.
Hadda xilliyada la soo baxa kuu sheegaya. Xilliyada la soo baxo summer timeka koowaad markii laga baxo, labaad, saddexaad ilaa bisha shanaad, lixaad. Lixaad wixii ka dambeeyo, sababtoo ah Libiya way dheer tahay wadadeeda. Haddaad dalkii kasoo baxaysid waxaa waa laga yaaba wadada inaad bil ama bil iyo bar mise 2 bil aad kusoo jirtid, ilaan adig diyaarad kuma imaanaysid, gaari iyo lug iyo rafaad jaf baad soo maraysaa. Marka waxaa laga yaabaa saxarihii inaad kusoo rafaadid. Hadda lixaad camal haddaad soo baxdid mise toddobaad haddaad soo baxdid, sideedaad iyo toddobaad iyo sagaalaad waxaa laga yaabaa inaad waddada kusoo jirtid. Tobnaad iyo qabow waa la galay, doonta badda hadda way xirmaysaa. Tobnaad haddii la gaaro badda way xirmaysaa, meeshii tahriibka usoo aadaa joogaysaa ilaa bisha afraad mise bisha shanaad la gaaro. Marka xilliyada ugu fiican waa bisha koowaad ilaa bisha lixaad meelaha.
Laakiin helisteeda badan soo maaha, inta badbaada way yartahay.
Inta badbaado ma inta badbaadaa badan.
Maya, waa yartaa wallahi.
Maya, xiraha magafaha inta ka badbaada ah, maxaa la dhahaaye, yar. Laakiin wadada halaha marto wadada waa caadi.
Laakiin hadday noqoto inta yar hadday qofka uu ka mid noqdo, soo halis maaha?
Ya.
Soo halis maaha inta yar hadduu ka mid noqdo qofka?
Inta yar waa maxaa weeye inta yar?
Inta yar ee dhibaato gaaraysa ku dhimanaysaa.
Halis.
Soo
Waa lagu saxriirinayaa. Saxriirta meesha horta lacag haddii lagaa waayo ilaaha lagu horgeynaya. Horta wax cafis la dhahayo ma jirto, lacag unbaa lagaa yaqaanaa. Haddii lacalla sanad camal aad joogtid oo lacag yar aad dirtid, 6000, 7000, 8000 camal aad dirtid, iyagaa u shaqaynaysaa, iyagaa u shaqaynaysaa, way ku cafinayaan sanad mise 2 sano camal markay ku cadaabaan. Horta ilaahay lagu horgeeyo.
Adi Ilaahay lagu horgeey maxaa uga haysaa maanta dhan adi hortar?
De ilaahay lagu horgeynaya meesha.
Abu waxaas camal waxaas camal inuu naga daayno shirkiga u agtay naga dhaaf bal.
Maya, waxaa ka wadaa, maya, dee zaa'id baa lagu dilayaa, dee nafta adoo kaa bixinta dilka lagaa dhaafaya, dee cadaab markii lagaa dhigo, malaata lagaa dhigo.
Ah, marka lagu dili la iska dheh.
Meyd ahaana lagaga kala tega oo ka wadaa.
Nin horta waxaan ku weydiinayaa, Soomaali badan meesha ma ku jiraan oo weliba gabdho u badan yihiin?
Ana horta xiradaa soo maray, Xeradaas soo Soomaali way ka buuxeen, ku dhawaada ilaa 120 qof, 150 qof camal way ku jireen. Laakiin xerooyin kaleeto way jiraan oo Soomaali badan ka buuxaan oo ilaa 500, 400 gaaraysa. Laakiin ani xeradaas soo maray Itoobiyaanka u badnaa.
Meeqa xer camala meesha ku taalla?
Bismillah. 10 kuwa adig kuwa gaarayeen xerooyinka. Halkii magaalo besa waxaa laga yaabaa 30 xero, 40 xero inay ku taalo.
Qaybta oo Xaftar may jiraan mase qaybta dowladday jiraan xeryaha?
Xaftarka dowladdii waxaba isla shaqaystaa, waa wada tuugo.
Ah, waa mafia.
Haddii xeradaada dowladda laaluush siisid, dowladda wax ay ku dhehayso ma laha. Laakiin haddii laaluushaa siin weysid, dowladda af lacaga ugu sii. Teeda kaleta Libiya ma lahan dee madaxweyne iyo waxa ma laha, qabiil qabiil wey sida Soomaaliya camal.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Haddartaa caasimada qabiilaa ka maamulo, askar gooniyay leeyihiin. Meel kaleeto Binwaliid iyo Kufrana qabiilo kalaa degaan, askar gooniyay leeyihiin. Qof walba qabiilkiisa iyo
Waa wadada hadda annagana lagu wado waay. Hadda minaan shidaal shubanno saasaan noqonaynaa malemogi.
Libiya waa wadankii ugu shidaalka badnaa.
Haddaa shidal shubanaysid, shidal hadda Hirshabelle leedahay waa cunaya, mise hadda calafku leedahay, hadda Hirshabelle lahayn moo dee mataqaanaa.
Hirshabelle ugu qooday, Hirshabelle ugu qooday, Puntland aan cunahay.
Baasanjid
Puntland ma soo dhaafaye.
Anagaa iskale.
Puntland anagaba nama soo dhaafaye.
Anaga nama soo dhaafaa kaas.
Inuu idin soo dhaaf, yaa idin qoday? Anukaaba idin qodayne.
Yaa qodayo? War aniga Libiya la seexan, war aniga Libiya la seexana, Libiya
Liibiya xabad kama ogid, Liibiya xabad kama ogid. Intaa shidaalka ka hor qoto oo beesaraysa helo, aan kambaniyo shidaalka qoda inta keensado, aan shidaalkana kuu qodaa, kisteedana waa kaa ruuga, kistaadana waa ku siiha.
Oo shuqulkaas eebo, shuqulka waxaa waa reerihiina waaye.
Maku xumeeye, maku xumeeye.
War anaga Liibiyaan u wacanana, Liibiyaan loo qodaa.
Haddaadan hadda naga qodaniya hortiina qodaynaa, beesaraysana waa helaynaa.
No Suldanow, dhalinyarta Soomaaliyeed no waxyaalo badan ha ka hadlin. Ani ahaan mataqaana ma kugu dhiirigelin lahayn because of nin hadda koo sharci raadinaya tahay. Hadallada sharciga ku dhiibatay, hadallada hadday isdhaadhaafaan, caqabada kaaga imaanayso. Marka waa ku ilaalinayaa, you are my brother, inaad yarkayaa tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed rabaa inay soo tahriibaan, maxaa kaga wacyigelin lahayd?
Dhalinyarta
Ani kuwa badan iga waaleen moogtaa bilaalo afka.
Hadda ani hadda dhalinyarta Soomaaliyeed haddaa hadda taan tala yar siiyo, dhibaa jiro kan weeyey waxa haddaa dhaho, waxay leeyihiin adba waa tagtee, maxaa u joogiyey dalka?
Sax, adi tala sii, ama ha qaata ama ya qaadan. Adiga waxa waay waajib calaa, waxa waa shukri calaa waajib waa adiga.
Horta wixii nin ahaa tala ma siinay, laakiin gabdhahaa tala siinaya.
Haye.
Gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay, haddaa cudihiina lacag ku ogeen ya Liibiyana, teeda kaleeto halisteedana zaaid u badan tahay, xerooyinkan inaad dhaafeyn waa laga yaaba. Haddaa teeda kaleeto gabar aad tahay, Liibiya saxaraheeda wiilal Soomaali la'aantood horta haba soo bixi, sababtoo ah lug baa lasoo galayaa 5 maalin, 10 maalin, 6 maalin. Marka gabdhaha badanaa wadooyin looga haraa jirto, kuwa daalay oo laga haraa jirto oo xadka Suudaan iyo Etoobiya looga haro aa jirto. Marka laakiin hadday wiilal Soomaali la socdaan, ama iyagaa u haraya, ama mar walba say mar walba mid dhabarka ugu qaadayo, marba suu mid dhabar u jiidayo, saas inay ku nabad galaan laga yaabo. Fahamsa? Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa wehel ahaan horta wehel la'aan ha soo bixina. Teeda kaleeto qof aan familkiisa lacag ku ogeyn oo haddartaan niyadiisa tahriib ku jiro, meeshaas waa ku dhimanaysaa ayaa dhihi lahaa. Haddaa familkaaga kas yar ku og tahay, lugta soo furaani camal. Laakiinse haddaa familkaaga wax ku ogeen, talada ku siin lahaa waxaa waay dalkaaga iska joog.
Ada lugta safar maxaa leedahay? Adiga ummadda kay wacyigeliyaan ku leenahay, anaga ummaddan kasoo horjeednaa tahriibada dhalinyarta dhammaanaystaan kasoo horjeednaa. Lugta safar dhan ma dhihi kartid dadniyo, waa qaldan tahay. Absolutely, Suldaan.
Haye bas, waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, tahriibku wuu xun yahay, saxaraha iyo rafaadka magafaha wada qalanaya ah laga joogo. Tahriib yaa lasoo marin, lacagteeda kaleeto dhowalaa ladaga qaadaya, wallaahi bilaah. Iska ilaaliya tahriibka, iska dhaafa. Gabdhahana waa
10,000 aa ku tahriibi lahayd yaa socdo.
Usugaaba socdo adiga.
Anu weligaan tahriibayn ani. Are you crazy?
Maxaa ku taya Masar kaa rida? Taya Masar xaa kaa rida?
Jabra diyaarad buu ku imaanaya.
Dee Masar dee reerkeyga.
Maraykan buu aadaa teeda kale.
Ah, diyaarad ku tegi ma kariyo, doo diyaarad ku arkay, doo diyaarad ku arkay, tahriib waa ninkaane Masaraa la maraa.
Horta Suldaanow, ni horta Suldaano waa mahadsan tahay sida quruxda badan Mataqaana inooga aqbashay caawa barnaamijkeena.
Naga wax isnoo sheegi.
Thank you very much. Waxaa rabaa Bilaal rabaa inaa istaaga ka rido aniga madaxweynaha. Marka waa mahadsan tahay Kaasim.
Qal qal qal.
Haye haye.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, Bilaal iyo
Ay Suldaan, ay.
Haye haye bu haye.
Boqortooyo.
Hay abti, hay.
Bilaal Bulshaawiyow, waa ogey doorashadan waa soo dhowdahay. Januaryna hal bilaa ka haray.
Itoor itoor.
No, no, Bilaal Bulshaawi waa degaya, soo qabso.
Hay.